Walaalayaal macaan, kusoo dhawaada channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa aniga walaashin Shukri. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxa isoo gaaray codsi badan oo dhinaca dumarka oo rabaan sida cunuga naaska loo siiyo, waxaana la dhahaa breastfeeding. Nuujinta cunuga waxaa weeye, cunuga markuu dhasho waxaa la rabaa waxa ugu horeyso oo afka loo geliyo inay noqoto naaska. Markuu naaska cunuga afka loo geliyo, waxaa jiro uu ka helayo hooyada. Waxaa naaskeeda kasoo baxa wax jaalo ah oo la dhaho colostrum. Colostrumka marka waxay caawisaa cunuga, difaaca jirka kor bay u qaadaa. Ilmahana saxaradii uu markii hooyadiis caloosha waxay cuni jirtay uu isna cuni jiray oo ku dhegneedna way ka keentaa. Xanuunaha oo kusoo wajihi laana way ka hortagtaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay ilmaha yar markii la dhalo in la dhaho waxaa jiro wax la dhaho skin to skin, waa jirka hooyadiis. Saas markii loo dhalo cunuga lasoo qaadaa, hooyadiisaa loo saaraa. Isagana wuxuu ka helayaa, maxaa la, jirka ayaa kululeynayaa, wuxuuna dareemayaa hooyadiis. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa jiro wax la dhaho exclusively breastfeeding. Waxaa laga wadaa in la siiyo cunuga naaska ilaa intuu ka gaarayo 6 bilood oo wax dhanna kale la siinin. Naaska isagaa leh, wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan. Uma baahnin cunuga inaad siisid biyo, lama baahna intuu ka gaarin 6 bilood inaad siisid cunto. Naaskii ayaa wax kasta qaba, vitamin haddii la dhaho, haddii la dhaho biyo, haddii la dhaho xanuunaha ka hortaga, isagaa wax kasta ku jira. So exclusively breastfeedingka waa ilaa intuu 6 bilood cunugaas ka jiro wax dhan ha siinin inta ka yahayn naaska. Waxaa kaloo jiro inaa cunuga u sameysid dhinaca positionka cunuga, inaa see ku siinaysaa, qaabkee loo siiyaa, waa inaa aqaantid hadda hooyo tahay. Iyadana iyadoo muuqaal ah baan kusoo daraynaa. Waxaa kaloo jiro demanding wax la dhaho, cunuga maanta oo dhan in oo markuu ooyo uu demand gareeyo waa inaa siisid. Dhinacana waxaa ka siinaysaa hadday midigta tahay 20 daqiiqo, dhinaca kale u wareejinaysaa haddana 20 daqiiqo. Maalintii waxaa la rabaa inaad siisid 8 saacadood ilaa 14-ka. Markasta cunug u baahanaado waa inaad siisid. Waxaan usii gudbaynaa, walaalayaal macaan, see cunuga muxuu ka helaa, faa-iidooyinku ka helo waa maxay markii naaska la nuujinayo. Faa-iidada koowaad waxaa weeye, waxaa la dhahaa difaaca jirka ayuu kor u qaadaa. Xanuunaha ilmaha kale ku dhaco, cunuga naaska cabo xanuun siduu ugu dhaco way adag tahay, sida caloosha hadday furmato ama uu tagaayo ama hargab iska qabanayo ma ku dhaco. Waxaa kaloo ka hortagaa, maxaa la dhahaa, cunuga si fiican u koriyaa lafihiisa. Ilmaha la siiyo naaska iyo ilmaha caanaha kale la siiyo isku meeka. Ilmaha naaska la siiyo ilmo ma burnaadaan, isna burnaanta oo cayilka zaa'idka isna ka hortagaa. Waxaa kaloo yeelaa hooyada iyo cunugana waxay lahaadaan jaceyl gooni ah. Waxaa kaloo cunuga naaska la siiyaa uu leeyahay aad bay maskax yahaan ilmahaas u aqli, way ka aqli badan yihiin ilmaha kale. Waxaa kale faa-iidadu leeyahay cunuga naaska la siiyo waxaa waaye appetitekiisa waa kor. Faa-iidada kale uu leeyahay ilmaha naaska la siiyo waxaa weeye, ilmaha markay dhashaan waxaa ku dhaco waxa la dhaho infection ama asthma, iyadana wuu ka hortagaa qof ilmaha naaska la siinayo. Ilmaha naaska la siinayo faa-iidada kale ka helo waxaa weeye xanuunaha oo ilmaha markay yaryihiin infectionka isagana wuu ka hortagaa. Isbitaalkana markasta ma tagaysid ilmahaga haddaa naasiisid, waa ka yaraanaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa faa-iidooyinka hooyada leedahay markay cunugeeda naaska siinayso. Waxaa ka mid ah hooyada markay nuujinayso cunugeeda, marka dhasho dhiigga badan ee ka socda wuu celiyaa, dib wuu celiyaa. Markay maamada dhasho iyadana makaanka markay qofka dumarka dhasho banaanka usoo baxaa ama meesha ilma dhalka, ilma galka ah, isagana dib ayay u celisaa. Waxaa kaloo ka heshaa caafimaad badan, dhaqso ayay bogsootaa, sida dhiigga haddaan kasoo hadlaynay. Haddii hilib maamada ay nuujinayso hooyada hilib uu koro, iyadana hilibka wuu ka ridaa. Waxay kaloo ka qabataa ama ka hortagaa faa-iida leedahay naaska kansarka ku dhaco, isagana prevention uu ka hortagaya markay hooyada naaska siinayso. Kansarka ku dhaca isagana dhinaca makaanka iyadana faa-iida u tahay hooyada naaska siinayso, wuu ka hortagaa. Faa-iidooyinkaas waa hooyada nuujinaysa ilmaheeda, intaas ayuu faa-iido ayay leedahay. Waxay kaloo leeyihiin wax la dhaho bond. Cunuga hooyada markay naas siinayso waxaa jiro jeceyl qaas ah iyada iyo cunugeeda ka dhexeeya ayay helayeen labadooba, attachment.
Isku dhawaasho badan ayaa dhexdooda yaalo ilmaha naaska la siiyo. Ilmaha kale naaska la siinin iyo ilmaha naaska la siiyo isku mid ma aha. Jecelka hooyada labadooda u dhexeeya waa ka arkaysaa. Ilmaha naaska le markasta hooyadiis u daba socdaa, wuu oynayaa in cunuga naaska la siinin. Walaalayaal macaan, hadda waxaan rabnaa inaan usii gudubno waxaa la dhaho inay awareness ee ogaato hooyada markay cunugeeda naaska siinayso. Waxaa la dhahaa ABC. Eega waxaa waye awareness, inay ogaato cunugeeda marka oo gaajada hayso. Waxaa kamid ah inay la sugin cunuga ilaa intuu ka ooyo. Hadduu ilmaha ooyo, waxay kutusaysaa ilmahaas inuu gaajo badan ay hayso, mana fiicna. Waxaa sida ku ogaan karto waa inay markasta barto ilmaheeda, sida hadda hore kasoo hadlay, gacmaha markuu afka la galaayo ama markuu dhinaca naaskeeda uu aadayaa, ama waxaa laga yaabaa inuu fururyadaha inuu maanta o dhan uu jaqo. Intaas o dhan inay ogaataa laga rabaa. Kalabaad waxaa la dhahaa demanding, cunuga siduu rabo naaska in loo siiyo maalintii 12 saac ilaa 24 saacadood. Inay hooyada markay naaska siinayso inay ahaato meel comfortable, inay seex joogto, laakiin saas markay u fadhido meel saan ugu tirsan karto, dhabarkeedana uu xanuujinaynin, lugaheedana straight ka dhigto, sidii cunugiina baahidiisa ee u dhamaystirto, iyadana ee comfortable u ahaato. Inay raadsato meelo saasaa fiican. Waxaa kaloo u fiican inay ahaato sabar u yeelato. Naas nuujinka ma aha wax fudud run ahaantii, waa shay aada u adag oona hooyooyinka dhan ay wada sameynin, in yar oo qaliil ayaa sameeyaan. Inay hooyada markasta cunugeeda u samarto eena naaska si fiican u siiso. Waxaa kaloo hadda usii gudbaynaa, walaalayaal macaan, waxa xakamaha lasoo gudboonaada hooyada markay naaska siinayso. Waxaa kamid ah naaska markii loosoo waxaa la dhahaa sore nippling. Waxaa weeye marka hooyadii ilmihii marka ugu horeyso naaska ilmaha afka xitaa ma aqaanto sida positionka cunuga naaska loo siiyo. Markaas halkaas waxaa kasoo gaari karo nipplekii, meeshii ibtii ayaa xanuun kasoo gaari karto. Waxaa kale weeye cunugii marka ugu horeysa ilaa iyada waxaa laga yaabaa cunugeeda ugu horeeyey naaska wuu dildilaacaa, dhiig baa ka imaada marka ugu horeyso, isagana wuu xanuun badan yahay. Waxaa kale weeye cunuga markii naaska la siinaayo, cunugii naaskaa siinaysid, waxaa jira sida looga bixiyo. Haddaa saan cunugii uga bixisid ciridkiisii, meeshii ibtii xanuun baa kaasoo gaaray. Marka cunuga gacantana qabanaysaa, cunugii soo samaysid, haa, halkaas dhahaysaa, markaasaa ka bixinaysaa. Markaas laazim cunuga afkuu sii daynaya. Laakiin haddaas aqoonin aad sidaas uga jiidid, iyadana nippleka waxaa kaasoo gaaraya xanuun badana kaasoo gaarayo. Kusoo baxo jeexjeexaas ama dhiigga aad ku aragtid nipplekaaga, maxaa kaloo sameyn kartaa? Waxaa ugu horeysa sameyn karta waxaa waaye naaskaaga caanihii ka socday ayaa saan u qabanaysaa, waa ku masaxaysaa, isagiinba tartiib ugu masaxaysaa. Kow, wuu caafiyaa, isagaa daawo ah. Labo, hadduu sidaas naaskaaga u barirsan yahay, waxaa sameyn kartaa, waxaa soo qaadan kartaa baraf, isagana waa saarsaareysaa, saasaa u saarsaareysaa. Kalabaad, waxaa fiican inaad iska ilaalisid dry waxa la dhaho ama cracking, naaska inuu qalalo ama uu isagana saan kasoo hadlayn uu jeexjeexmo. Waxa kaa keenayo hooyooyinka markay yar yihiin ayna cilmi u lahayn, qofna u sheegin, waxaa la dhahaa kusoo dhaq naaska cunuga, bacteria kaa geline saabuun mise shaambooyin oo carfaayo, waana qalad. Halkaas waxay ka heli kartaa dhibaatooyin badan ayaa lasoo kulmaayo. Waxaas ma u baahnid. Marka naaska cunuga rabtid inaad siisid, biyo caadi ku dhaqan kartaa, laazim maaha maro caadi oo qoyana marin kartaa. Sida kuu qalalinna saliid ayaa marintaa soo marsata, bacteria ka baqisid ayaa afka marinaysaa. Ta saddexaad waxaa weeye hooyooyinka marmar waxay ka walwaliya caano badan oo ilmahayga anfacayo ma naaskayga kama soo bixi dhahdaa. Markaas waxaa ku dhacayo iyadiiba waxaa ku dhacay stresskii iyo depressionkii, waxay keenayaan caanihii baa ka yaraanayo. Waxaasna inay iska ilaaliyaana fiican. Waxaa anaga aaminsannahay, sidaan ku baranay, gabar kasta oo dhasho inay naasiheeda caano leeyihiin. Maybe waa la kala badan yahay caanaha, cuntada cuntana ku kala xiran tahay iyo nasashadaada, laakiin gabar kasta see marba hooyo haddaa noqotayba naaskaaga caano wuu leeyahay. Waxay u baahan tahay stepyaashii loogu talagalay inaa raacdid leh. Ka saddexaad waxaa weeye cunto caanaha marka la bamgareynayo, ila hooyooyinka o dhan guriga ma joogaan, ma fadhiyaan walaalayaal. Xakamadaha iyada kamid tahay, hooyooyinka badanaa qaaraa shaqeeyaan, qaaraa xamaashaan. Waxay sameyn kartaa cunugeeda bahasha lagu bamgareeyo ay soo qaadanaysaa oo caanaha liskooga liso, markaas cunugeeda u lisaysaa, fridgeka u gelinaysaa. Markaas caanahaas yaa la qandicinin. Haddii la qandiciyo, waxaa caanihii ka dhimanayo Difaacii caanihii oo cunuga uu cabi lahaa iyo fitamiinkii iyo mineralkii dhanna ka dhimanayo. Marka waxaa la sameynayaa, qofka cunuga caanaha siinayo, markay maamada u bamgareyso, meesha waxay gelinaysaa oo barafka oo freezerka la geliyaa. Marka cunug waa lasoo qabanaya, caanihii intii siinaysa dhaladooda ku shubaysa dhaladii oo nadiif ah. Markaas biyo yar oo qandac ah ayaa la korgelinaya, laakiin haddii toos dab u saartid, caanahaas way kala go-ayan, caano ma noqonayan caafimaad leh. Waxaa kaloo laga rabaa qofka marka xakamaha kale oo kusoo baxa waxay tahay, marka oo hooyada siinayso cunugeeda caanaha, waxaa ku dhaca wax la dhaho breast infection. Bacteria ayaa ka gasha. Markaas waxaa la dhahaa dhiigga ka da-ayo, malax, meeshii way barareysaa ama gaduudanaysaa. Haddii aragto inay saas tahay, horta marna ayay ka joojinin inay caanaha cunuga siiso. Waa anaga taladeena haddaan nutritionist nahay, saasaan dhahnaa, but waxay la kaashanaysaa daktarkeeda, isagana u sheegi doono. Haddii la rabo, caanihii baa laga miirayaa, iyadii baa cunugii baa la siinayaa, iyadana way daaweyna la siinayaa. Waxaan usii gudbaynaa gabadha nuujinaysa cuntada cuni lahayd. Cuntadeeda markasta waxaa la rabaa inay ahaato cunto balance ah oo diet ah, maadaama iyada ilmihii nuujinayso. Waxaa laga rabaa maalintii inay cunto, iyada dadka kale lamid ma aha, 3 to 30 and 400 kilogram maalintii inay cunto. Cuntadeeda inay ahaato, because dadka kale iyada lamid maaha, energy inay leedahay waaye cunuga caanaha markay nuujinayso. Cuntadeeda, sidaan hore usoo hadlanay, waa inay cunto dhiigga usoo celinayo, cunto iska ilaaliso caloosheeda inay adkaanin, maadaama ay qof umul tahay. Adeegana wuxuu keenayaa maba dhihi karta, because waxaa laga yaabaa hadday hooyo tahay la qalayna meesha koraa furmanayso, hadday tahay hooyo caadi u dhashayna ma u fiicna, xanuuno kala lasoo darisaayo. Marka cuntadeeda markasta inay ahaato cunto balance garaysan oo cuntada high fiberka lahayd inay cunto, sida subaxdii kale inay iska cunto kiliye yar iyo ku cunto canjeeradeedii oo qamadiga ahaa ama brownka ahaa, ee ku cabto juice fresh ah ama biyo. Meesha la dhahaayo, maxaa la dhahaa, waqtiyaasha snacka la dhahana, ee cunto fruits badan. Qadadii haddii loo dhaadhacona, ee cunto bariis ama baasta oo brown ah, oona cuntada ee whole grainka dhinac ka saaran tahay, iyo biyo badan. Biyaheedana markasta ha badsanaato, maadaama ilmihii ay nuujinayso. Boorash way ku darsanaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa inay caano badan cabto, sida u noqon hadhow lack of iron ee jirkeeda ugu dhicin, hadhow jilba xanuun ama calciumka uu ku yaraado, ilka xanuun, dhiiga, because iyadii vitaminkeedii iyo, maxaa la dhahaa, iyo mineralska cunugiibaa la cunayo. Markaas waa laba qof inay cunto u cunto waayo, iyadoona markasta ka fikireynin waan burnaanaya ama hilibba isaarmaayo. Wax kasta waqti bay leeyihiin. Ilmahaaga caafimaadkooda marka hore la dadaal. Markay ilmahaaga ku kobcaan ilaa 6 bilood, adigaa isku soo jeesan kartid, maasha Allah. Markaasna waxaa sameyn kartaa diet wax la dhahaa galaysaa iyo exercisekaaga bilaaban kartaa. Laakiin inta ku horeyso, markasta waxaa anaga kula talinaa hooyada marka dhashay inay waxaas ka fikirin marna, ee iyada caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheeda ay ka fikirto. Waxaa kale loo baahan yahay ukunta inay cunto, malaayga inay cunto, stresska inay iska ilaaliso. Markasta ay hesho qof ilmaha ka nasiya, inay seexato, lugaheedana toosiso. Exercise la sameeyaa jira xitaa say dhaqso ugu bogsan karto ay sameyso. Anaga haddii nala soo xiriirto waan tusi karnaa. Inay iska ilaaliso waxaa la dhaho coffeega. Coffeega muu fiicna. Markay iyada cabto, hurdalaana ku dhacayso, cunugiina wuu ka nuugaya. Cunugiina waxaa ku dhacay, cunugaasna ilmaha habeenka dhan kusoo jeeda. Cunug wuxuu noqonayaa active ah, because iyadii wix cunto cunugu cabaa. Markaas ha cabto. Hadday rabto shaax meesha ha ka cabto ama mushaari ha ka cabto. Biyo badana markasta u fiican. Whole greenkii sidaan kasoo hadalnay, cuntadii oo cagaarka ahaa ha cabto. Haddii rabto inaan usii faahfaahino sida ilmaha hooyadeeda, wax kasta waxay u baahan yihiin step by step. Meeshaan laguma soo koobiyo, aada iyo aad ayay u badan tahay. Nala soo xiriirina, walaalayaal macaan. Shaashadeena lambarka hoos ayuu ku qoran yahay. Inagoo mahadsan, share gareeya, like gareeya, subscribe-na sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.